Waa salaam dhammaan asxaabta. Hadda xiriir kubadda cagta ee Boortaqiiska si rasmi u shaaciyeen geerida Diogo Jota. Xoogaa ka hor aan dabcan Facebook page-kayga post soo dhigay oo Jota inuu geeriyooday shil baabuur gala asiga walaalkiis Andre, sida ay shaaca ka qaaday majalada Marca ugu horeysay deegaanka ee Zamora, Spain oo dalxiis u joogay. 5 maalmood ka hor ninkan aroos ku dhigtay Spain iyo dalxiiska u joogay. Maantana shil baabuur gala asiga walaalkiisba waa jiiteen. Marca ugu horeysa majaladii dabcan soo tabisay, kadibna hadda dhammaan shabakadaha kala duwana soo qaateen. Xitaa Romano wuxuu xigashada siiyey, maadaama Marca ahayd shabakada ugu horeysa soo dabacdo uu siiyey geerida Diogo Jota soo xaqiijinaya. Haddana xiriir kubadda cagta Portugal aba shaaca ka qaaday ninkan 50 kulan ka badan xulkiisa saftay inuu shilkaas baabuur ku dhintay. Sidoo kale tana xiriir kubadda cagta ee Yurub ama UEFA waxay ka codsadeen caawa kulanka dhexmaraha Spain iyo Portugiiska ee hablaha tartanka UEFA Euro 2025 oo Switzerland ka socdo, kulankaas gabdhaha u dhexeeya in caawa hal daqiiqa loo aamuso maamuuska Diogo Jota iyo walaalkiis Andre oo shilkaas baabuur ku geeriy. Walaalkiisna asna ciyaartooyga koox lagu magacaabay FC Bonanal me, I think inuu ciyaarayaan jecle Portugiis, waa 26 jir. Shilkaasay ku wada jiiteen. Marka xiriirka kubadda cagta ee Portugiisna si rasmi u xaqiijiyeen, tacsina waxay u direen familka Jota uu ka baxay oo 5 maalmood ka hor dabcan aroos dhigtay. Ilmo waaweyn u joogaan, laakiin aroos waa iska taqaaniin gaalada, shuqulkaas muddo kadib iska dhigtaan gala fareenle wax lagu dhalaa iyo Liverpool ee tacsi u dhigay. Marka Jota waa jiitay, Portugiiskana waa xaqiijiyeen, waana akhbaarta ugu weyn ee kubadda cagta. Xitaa hadda news walba meel kastoo caalamka laga hadalhay, saaxiibayaal.